Magaalada Guriceel waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogga Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda, waxaana uu dagaalku galay maalintii saddexaad oo xidhiidha. Wararka ayaa sheegaya in maanta dagaalku ka socdo dhinacyada waqooyi ee magaalada, gaar ahaana halka loo yaqaano dhanka jaamacadda oo ka tirsan Guriceel. Dhinac dagaalkoodu maanta waa mid goosgoosa, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada laga maqlaya rasaas teelteel ah oo dhex maraysa labada dhinac. Dagaalkan haatan ka socda Guriceel dhanka Galmudug iyo dowladda waxaa ciidamada hogaaminaya taliyaasha guutada 15aad ee qeybta koobiyaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Waxaa sidoo kale adag in la helo xogta rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca dagaalka, maadaama uu weli dagaalku socdo. Dagaalka Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waajahaya maalintii saddexaad oo dagaal ah, waxaana magaalada ka go-an adeegyada aasaasiga ee bulshada muhiimka u ahaa sida korontada, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada oo aan shaqaynayn dhammaantoodba, taasi oo keentay in dadka deegaanku ay waajahaan xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ka dhalatay dagaalka socda maalintii saddexaad. Ahlu Sunna ayaa dhankeeda wada gulufyo xoogan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaha la siiyey, iyadoo sidoo kalena askartii ka dhaawacmay ay ka bixi. Guriceel oo ah magaalo ganacsiyeed ayaa xuduud u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee u dhexeysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda goboleedka Galmudug.